Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan dawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha February ay sii gelayso 9, sanada 2026-ka. Qodobada darashin maqal doontaana waxaa ka mid ah: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa fariin yaabla usoo diray Somaliland. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iska bedelay mowqifkiisii hore ee uu taagnaa ee Somaliland markaasi uu ka taagnaa, waxaana caawa uu muujiyey markaasi gebi ahaanba in uu ka tanaasulay waxyaabihii markaasi uu ku socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Maxay tahay fariinta ka imaatay ayaan eegi doonaa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud caawa? Maxaase iska bedelay? Maxaase keenay markaasi inuu isbedelkaasi uu sameeyo? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna hadallo badan ay kasoo yeedheen saacadihii lasoo dhaafay, waraysiyo kala duwan oo lala yeeshay ayaan eegi doonaa. Wadamada Carabta fariin ayuu u diray. Waxaa dhinaca kale uu gebi ahaanba la hadlay markaasi wadamada hadda faraha kula jira Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uusan keeni doonin colaado iyo dhibaato haddii aanan la abuurin, balse uu keenayo markaasi isbeddel weyn oo ku yimaada gobolka Geeska Afrika. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wafdigii ka socday Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee ku sugnaa galbeedka ayaa heshiis la gaadhay markaasi odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise deegaanka Osoli. Ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey shir ka dhacay iyo weliba heshiiskaasi ay hadda wada galeen xukuumadda Somaliland iyo beesha Ciise odayaasheeda, iyo waxa markaasi dhinaca kale beesha Gadabiirsi markaasi xilligan iyaguna hawshoodu ay tahay, maadaama xukuumaddu hadda ay xoogga saareyso beesha Ciise inay markaasi heshiiska ay gebi ahaanba kasoo dhameyso. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya galbeedka Somaliland ayaan soo qaadan doonaa iyo dadaalada xooggan ee xukuumaddu halkaasi ay ka wado. Iyo dhinaca kale magaalada Muqdisho caawa xiisad xooggan ayaa ka taagan kadib markii xildhibaano kale laga mamnuucay oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo mucaaradka isagoo ka mid a markaasi kaadiriinta ugu waaweyn ee mucaaradka ayaa caawa isaguna laga mamnuucay markaasi fadhiyada baarlamaanka ee Soomaaliya, taasi oo noqonaysa in cid walba oo juuq dhahda markaasi laga mamnuucayo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. La doonaya in la meel mariyo dastuur cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u dana. Wararkii ugu dambeey markaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba ciidamada faraha badan ee caawa laga dareemayo inay ku qulqulayaan magaaladaasi Muqdisho. Xiisad ayaa markaa xilligan halkaasi kasoo foole. Iiraanna waxay dirtay digniin iyo sidoo kale hanjabaad kale oo culus, waxaana ay tilmaameen inaysan ahayn markaasi gebi ahaanba dad lagu ciyaari karayo ama loo cagajugleyn karayo, xoog ama qasabna ku qaadanaya markaasi heshiis aanay u baahnayn. Waxaa sidoo kale iyaguna soo hadlay markaasi Netanyahu oo isaguna tilmaamay inay kulmi doonaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Waxaana soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey markaasi la xiriira kulankaasi dhex maraya Netanyahu iyo Trump oo arrimo badan markaasi la iskula falanqeynayo. Waxaana Teheraan ay diiday awaamiirta wadahadalada Washington, islamarkaana waxaa gebi ahaanba ay xilligan dooneysaa inay isaga baxdo arrimaha la xiriira wadahadaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo safar isugu maray wadamada Qatar ilaa Masar ayaa hadda waxa uu muujinayaa markaasi inay wax iska bedelayaan mowqifkiisii hore uu taagnaa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in loo soo jeediyey gebi ahaanba in uu tallaabadan qaado. Waxa uu saacadihii ugu dambeeyey fariin usoo diray Somaliland, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, wax walba oo ay aaminsan yihiin markaasi uu kala fadhiisanayo oo uu kala hadlayo. Waa dowladda Soomaaliya oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey wax aanay isku dayin markaasi ayna jirin. Waxay sheegtay markaasi dowladda Soomaaliya inay Sacuudi Carabiya usoo adeegsanayso Somaliland oo la duqeynayo, islamarkaana haddii ay fursadaasi helaan ay ka faa'iideysanayaan. Waa dowladda Soomaaliya markaasi waxa hadalkaasi uu kasoo yeedhayo. Waxaa sidoo kale mar kale ay tilmaantay gebi ahaanba in ay kala qaybinayso Somaliland oo gebi ahaanba ay u kala jarjarayso gobollo iyo qabaa'ilo, markaasi in loo kala jarayo oo qabiil qabiil markaasi loo sheegayo Somaliland, iyadoo la ogyahay markaasi in maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira in ay maamul goboleedyada halkaasi markaasi haddii Puntland noqoto iyo haddii ay noqoto Hirshabeelle iyo haddii ay markaasi noqoto Koonfur Galbeed in qabaa'ilo kala duwan la yahay, oo haddii qabiil kasta markaasi maamul goboleed laga dhigayo ay taasi tahay markaasi mid la doonaya gebi ahaanba Soomaaliya in lagu dhaqo. Balse Somaliland dhibaatada waxa ay tahay oo keliya in Somaliland qallaasa dhexdooda markaasi la abuuro. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waa markaasi shakhsi kale, dowladdiisuna qof walba waa shakhsigiisa ayuu u hadlayaa, sida markaasi ay wax walba muujinayaan. Wax dowladnimo ah oo nidaam dowladeeda oo ka jira markaasi Soomaaliyana ma jiro marka la eego gebi ahaanba siday dowladda Soomaaliya u dhaqmayso. Oo dowlad waxaa lagu yaqaanay in waxa kasoo baxaya iyo waxa ay dunida la wadaagayso inuu noqdo wax midaysan oo mid ah oo markaasi laysku wada raacsan yahay, maadaama dowladdu ay leedahay markaasi ama dowladnimada lagu yaqaano kala dambeyn, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, mid walba shaqadiisa markaasi garanaya. Balse.
Waxaa jawaabaya wasiirkii, waxaa jawaabaya wasiiru dowlihii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii, shaqaalihii dowladda, mid walba wuxuu doono ayuu markaasi ku hadlayaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caawa sheegay in ay la hadlayaan Somaliland oo midaysan, oo ay doonayaan in Somaliland oo mida markaasi ay la hadlaan, isagoo meesha ka saaray xitaa maamulkii uu aqoonsaday ee Laascaanood in markaasi gebi ahaanba ay ka tanaasulayaan haddii ay Somaliland ogoshahay. Arrinkaas ayaa markaasi la tilmaamay in hadda ay uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayo markii ugu dambeysay. Haddaba taasi Somaliland ma yeeli doontaa ayaa la isweydiinayaa. Ma ku bedelan doontaa aqoonsigii ay ka heshay Israa'iil inay markaasi dib ugu soo laabato magaalada Laascaanood oo gebi ahaan markaasi ay noqoto meel dhammaystiran oo ay hesho markaa dhulkii ka maqnaa? Taasi suurtagal ma tahay ayaa la isweydiinayaa gebi ahaanba, waxaana ay wararku ay tilmaamayaan in Somaliland aysan u muuqanin in tallaabadaasi ay qaadi doonto. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay adeegsan doonaan wax walba oo ku aadan in Somaliland lala fadhiisto oo wadahadalkaasi uu qabsoomo. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Turkigu ay markaas usoo jeedisay arrinka la xiriira bal in Somaliland ay isku daydo markii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, bal in arrinkaasina ay ku daydo, bal in laga yeelo. Taasina uma muuqato markaasi inay ka socon doonto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu sheegay saacadihii ugu dambeeyey in Somaliland ay socotay aynan soo noqon doonin, dowladaha Carabtana oo ugu baaqaya inay Somaliland aqoonsadaan oo ay maal gashadaan, markaasi cid walbana ay soo dhaweynayaan Somaliland inaysan dhibaato ku ahayn guud ahaan gobolka, aqoonsiga ay hesheen cidna uusan dhibaynin oo dhibaato ku ahayn, qof walbana noloshiisa iyo markaasi wuxuu Alla u qoray markaasi inuu helayo. Isagoo u muuqda inuu ku dhaga hadlaya Jabuuti oo u muuqata markaasi in ay u arkayso Somaliland inay markaasi wax usoo socday qaadanayso, maadaama ay u ogoleyn markaasi inay ka mid noqoto dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Si kastoo xaalku uu noqdaba, dhinaca kale wararka naga soo gaaraya dhanka galbeedka Somaliland, saacadihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo weli ku sugan gobolada galbeedka ayaa heshiis kula gaadhay odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise dhanka deegaanka lagu magacaabo markaasi Osoli. Waxaana maanta kulan halkaasi ka dhacay oo aad loo wada hadlay, markaasi la iskula meel dhigay arrimo fara badan. Beesha Ciisena waxa uu markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland u sheegay in la joojinayo qalalaasaha iyo waxa halkaasi ka socda, iyagana ay helayaan mudnaan gooni ah, cid markaasi cid dhulkeeda ka qaadanaysa inaysan jirin, cid walbana halkeeda ay deganaanayso, qof walbana markaasi wax deeqa uu helayo, balse haddii la dilo oo markaasi la dagaalamo cid walbana meesheeda ay ka tegeyso, gebi ahaana markaasi lagu kala tegayo oo colaadu markaasi ay dhibaato badan leedahay. Odayaasha dhaqanka ayaa halkaasi ku saxeexay, iyadoo la arkayay markaasi in suulka loo saaray gebi ahaanba warqadda ay saxeexeen ee nabadda halkaasi lagaga dhaliyey. Waxaana hadda la doonaya in la dhameeyo gebi ahaan marka arrimaha la xiriira hawsha halkaasi ka taagan. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu ma ku guuleysan doonaa inuu soo afjaro xiisadda iyo colaadda ka taagan markaasi deegaanadaasi? Wararku waxay sheegayaan hadda aad bay u dhow yihiin wax walba in markaasi ay soo gabagaboobaan. Wixii intaasi ka dambeeyana waxay noqon doontaa in Somaliland ay adeegsato awood dowladeed oo gebi ahaanba ay arrimahaasi ku muquuniso. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, weli waxaa sii socdaa xiisadda dhanka baarlamaanka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la mamnuucay markaasi xildhibaano kale. Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah madaxda mucaaradka ee golaha mustaqbalka, waxaana uu ku jiray xildhibaanadii ugu dambeeyey ee fadhigii markaasi baarlamaanka ee ugu dambeeyey markaasi iyagu is-hor istaaga ku sameeyey, maadaama ay diidanayeen markaasi waxa socda. Haddaba hadda xildhibaanadii ugu badnaa ayaa banaanka markaasi joogaya, waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaq inuu socdo ah in xildhibaanadaasi ay fadhi iyaguna yeeshaan dhankooda ah oo ay qabsadaan markaasi shir, islamarkaana ay meesha ka tuuraanba Aadan Madoobe iyo guddoonka baarlamaanka, taasoo noqon doonta markaasi mid kale oo iyaduna foodo cusub ah oo ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Xaalad adag ayaana hadda taagan oo qallalaasa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqdaa in uu qaadanayo talooyinka uga imaanaya wadamo uu Turkigu ka mid yahay oo ugu baaqaya inuu muddo kororsi samaysto ugu yaraan hal sano ah oo markaasi loogu daro. Wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuusan marnaba ka tegin talada Soomaaliya mar kale oo uusan dibajoog ka noqonin. Mucaaradkana uu u arkaya markaasi inay yihiin kuwo aada u gaabinaya oo hadda aan naf badan markaasi ku dhex jirin. Dhinaca kale, weli waxaa sii cakirmaya gebi ahaanba wadahadaladii la filayay in dhex maraan Israa'iil iyo Mareykanka. Waa dhinaca markaasi Israa'iil iyo Mareykanka aan idhaahda, iyo sidoo kale Iiraan iyo Mareykanka oo iyaguna la doonaya markaasi inay wada hadlaan. Waxaa kulmaya Netanyahu iyo Trump, waxaanay ka wada hadlayaan xaaladda iyo waxa markaasi ay ula tegayaan Iiraan. Dabcan Mareykanka ama Trump iyo sidoo kale Israel iyagu waa isku fayl ama waa isku bog mar walba. Wixii Mareykanka uu dana Ayuunbaa markaasi gebi ahaanba Israa'iilna u dana, waxaana ay yihiin markaasi kuwo isku dana, mar walba isku dhinac u socda. Haddaba waxay ka wada hadlayaan arrimo fara badan oo xitaa gobolka Geeska Afrika ku jira ayaa laleeyahay, sida wararku tilmaamayaan ajendaha ay ka wada hadli doonaan Trump iyo Netanyahu. Haddii laisla soo qaadana, waxay noqon doontaa Geeska Afrika waxa ugu horreeya lasoo qaadi doona ee Somaliland ay noqoto. Arrimo badan ayaana markaasi socda. Haddii ay heshiiyaan oo heshiis la wada gaadho Iiraan iyo Maraykanka, uma badna laleeyahay hadda way burburayaan wadahadalladaasi leh oo marnaba ma heshiin doonaan Iiraan iyo markaasi Trump. Waxa la isku haysto waa quwadda nuclearka ama uraniumka lagu farsameeya markaasi waddanka Iiraan. Iiraanna ma doonaysa inay ka tanaasusho gebi ahaanba arrinkaasi. Meel adag ayaana markaasi la kala taagan yahay. Haddaba gobolka Geeska Afrika waxuu noqonayaa meel muhiima oo kale oo ay Maraykanku soo saldhigtaan si ay ula dagaalamaan markaasi Iiraan iyo danaheeda waddanka Yemen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.